Kusoo dhawo Fahan Academy. Haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe dheh, kadibna furo gambaleelka si muuqaal kasta aynu soo gelino kugu soo dhaco isla marka aynu soo gelino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma jeclaan lahayd inaad ku barato luqadda Englishka si online ah adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqo jooga? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, Akademiyadda Fahan waxay idiin diyaarisay koorso dhammaystiran oo luqadda Englishka ah. Koorsadan waxay ka kooban tahay saddex level ama saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English ee ugu talagalna ardayda bilowga ah, looga bilaabi doono ABC da ilaa iyo meel fiican laga gaarsiiyo ardayga. Waa buug ka kooban 62 casharo video ah iyo buug PDF oo qoraal ah. Sidoo kale waxaynu idiin diyaarinay Spoken English oo ah heerka labaad. Spoken Englishka waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe ama heerka sare ah. Waa buug ka kooban 102 casharo video ah iyo buug PDF ah. Buuggan waxaad ku baranaysaa ku hadalka luqadda Englishka. Marxalad kasta aad ku sugan tahay, wixii aad ku hadli lahayd ayaad ku baranaysaa. Sidoo kale waxaan idiin diyaarinay naxwaha guud ama General English Grammar oo aad ku baran doontid naxwaha luqadda Englishka oo dhammaystiran. Haddii aad danaynaysid inaad ka diiwaangeliso koorskan online-ka, fadlan la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqdo si lagu siiyo macluumaad dheeraad ah iyo casharo tusaale ahba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Fahan Academy, aniguna waa Axmed Cabdiqaadir Xuseen. Darsigan ciwaankiisu waa Conversation about time. Conversation, wada sheekeysi, about, ku saabsan, time, waqtiga. Cashirkan waxaynu kaga hadli doonaa wax ku saabsan waqtiga. Jane, what time is it? We are going to be late for the party. Jane waxay leedahay, what time is it? Waa imisadii? Meeqa sac waaye? We are going to be late, waynu ka daahaynaa, for the party, xafladda. What time is it? Imise saac weeyaan? Waa meeqa saac? We are going to be late, waynu ka daahaynaa, for the party, xafladda. David ayaa hadlaya, wuxuu leeyahay, it's a quarter past six. We are on time. Don't worry, we will be fine. David wuxuu leeyahay, it's a quarter past six. Waa lixdii iyo rubi. We are on time. Waqtigii ayaynu ku taagannahay. On time waxaa la yidhahdaa qofka waqtigii loogu talagalay ee balanta ama shaqada inuu ku taagan yahay, uusan ka dib dhicin, uusan ka hormarin labadaba. Don't worry, we will be fine. Ha walwalin, caadi ayaynu noqonaynaaye, ma daahayna weeyaan. David wuxuu leeyahay, it's a quarter past six. Waa lixdii iyo rubac ama rubi. We are on time. Waqtiga ayaynu ku taagannahay. Don't worry, ha walwalin, we will be fine. Waynu ficnaanaynaa, caadi aynu noqonaynaa weeyaan, ma daahayno. Jane, but I thought we had to be at Sarah's house by 6:30 for her surprise birthday party. I think I never make it as there is a lot of rush hour traffic this evening. Jane waxay leedahay, but I thought, laakiin waxaan u malaynayay, we had to be at Sarah's house, inaynu gaarayno guriga Sarah, by 6:30, lixdii barhka, for her surprise birthday party, xafladeeda dhalasho ee la yaabka leh, inaynu gaarayno gurigeeda lixdii barhka. I think never make it as there is a lot of rush hour traffic this evening. Waxaan u malaynayaa inaan samayn karin, as, maadaama, there is a lot of rush hour traffic, ay jirto isdixaam ama ciriiri xagga gawaarida ah, this evening, fiidnimadan. Rush hour waxaa la yidhahdaa saacadaha, tusaale aroortii oo kale, 8da subaxnimo oo kale ama 2 saac subaxnimo, waxaad aragtaa waddooyinka waaweyn inay jam yihiin, oo xilligii shaqooyinka iyo waxbarashada loo yaacayo iyo ganacsiga. Marka waxaa la yidhahdaa rush hour. Sidoo kale 5ta galabnimo oo kale ama 11ka markii lasoo rawaxayo, lasoo hooyanayo, xaafadaha lasoo aadayo, iyadana waa jam. Marka rush hour waqtigaas ayaa la yidhahdaa. Traffic waxaa la yidhahdaa gaariga. Traffic jam marka la yidhahdo waxay noqonaysaa ciriiriga gawaarida. But I thought, laakiin waxaan u malaynayay, we had to be at, inaynu joogayno ama ahaanayno, Sarah's house, guriga Sarah, by 6:30, lixdii barka, for her surprise birthday party, xafladeeda dhalasho ee la yaabka leh. I think never make it, u malaynayo inaan samayn karno, as there is a lot of rush hour, maadaama ay jiraan waqti jam ah, Weliba dhanka gawaarida, this evening, fiidnimadan. David: Sure we will. Xaqiiq waynu sameynaynaa. We are not far away now. Hadda ma fogin oo kama fogin waxaa waye guriga meesha xafladda ka dhaceysay xafladda. Anyway, si kastaba ahaatee, the party starts at 7. Xafladdu waxay bilaabanaysaa 7da. Sure we will. Xaqiiqdii waan samayn karnaa sidaas. We are not far away now. Hadda ma fogin. Anyway, si kastaba ahaatee, the party, xafladda, starts at 7. Xafladdu waxay bilaabmaysaa 7da fiidnimo. Okay, I'll phone her now. Okay, hagaag. I will phone her now. Haddaan wacayaa, ayadaan garaacayaa. I will phone her now. Iminka ayaan garaacaya ama hadda ayaan wacayaa telefonkeeda.